Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan idil ahaantiinba meel weliba aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn. Qodobada aad galabnimadan ku daawan doontaana waxaa ka mid a xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka oo gaaray magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland.
Xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ayaa waxay safar shaqo ku gaareen dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Xubnahani oo ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland. Ujeedka ay magaalada Kismaayo u tageen xubnahani ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka ayaa waxaa lagu sheegay in uu yahay in ay goobjoog ka noqdaan doorashada kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka Soomaaliya kuwooda ugu dambeeya ee lagu qabanayo dowlad goboleedka Jubbaland. Inta badan dowlad goboleedyada ee lagu qabtay doorashooyinka golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, waxaana shaqadoodu tahay in ay qabtaan dacwadda laga soo gudbiyo kuraasta la doortay.
Ciidamada Puntland oo deegaano horle kala wareegay ururka Al-Shabaab.
Ciidamada kala duwan oo ka tirsan kuwa difaaca dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay weeraro ku qaadeen saldhigyo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ku yaala buuraleyda Goolis ee gobolka Bari. Deegaanada ay ciidamada maamulka Puntland ku qaadeen weerarada tooska ah ayaa waxa ay kala yihiin dhulka buuraleyda ah ee Dhagax Dhaabur iyo sidoo kale Habaraha Googane ee silsilada Goolis, gaar ahaan Galgala, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil ka tirsan kuwa difaaca Puntland ayaa waxay sheegeen in ay la wareegeen difaac ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana howlgalkaasi uu noqday mid guuleystay. Sidoo kale saraakiil ka tirsan kuwa difaaca maamulka Puntland ayaa waxay sheegeen in ay dagaalkaasi la galeen ururka Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen khasaare kala duwan, welina ay dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari ay ka wadaan howlgalla ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Dhowr jeer oo hore ayaa ciidamada ammaanka Puntland ay howlgallo qorsheysan ay ka sameeyeen dhulka buuraleyda ah ee Galgala ee gobolka Bari, halkaasi oo ay ku xoogan yihiin ururka Al-Shabaab, walow markii dambe ay dib uga baxeen.
Galmudug iyo hay-ada caalami ah oo ka wada hadlay abaaraha ka jira Soomaaliya.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo maalmahaani isku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxa uu shir isdaba joog ah la yeeshay hay-adaha caalamiga ah iyo saaxiibada taageera Soomaaliya. Waxa ay labada dhinac ka wada hadleen sidii wax looga qaban lahaa abaaraha baahsan ee xilligaani ka jira Soomaaliya iyo sidii xoog loo saari lahaa horumarinta dhinaca caafimaadka ah ee deegaanada Galmudug. Sidoo kale hay-adaha ula kulmay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa waxaa ka mid ah hay-adda ICRC, MSF, CISB, ayaga oo dhammaantood ballan qaadeen in ay sanadkaani ay ballaarin doonaan howlaha ay ka wadaan gudaha Galmudug. Maamulka Galmudug ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanada ay xilligaani ka jiraan abaaraha baahsan, ilaa iyo haddana ma jiro wax hay-ad ah oo gargaar gurmad ah gaarsiiyey, halka madaxda maamulkaasi ay ku mashquulsan yihiin arrimaha doorashooyinka.
Muwaadin Soomaaliyeed oo walaalkiis dil ugu geystay magaalada Columbus, gobolka Ohio ee dalka Mareykanka.
Ciidamada booliska magaalada Columbus, gobolka Ohio ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay sheegeen in Zakariya Hiraad oo ah wiil Soomaali ah uu walaalkiis ka da-weyn oo lagu magacaabi jiray Maxamed Hiraad ku dilay gurigooda oo ku yaala waqooyiga magaalada Columbus ee dalkaasi Mareykanka. Dilkaani ayaa ciidamada boolisku ku sheegeen in uu ka dhacay xaafad ay qoyska wiilashani walaalaha ah ee isdilay ay ka degan yihiin oo halkaasi ku taala. Wiilkaani walaalkiis dilay ayaa waxaa lagu magacaabaa Zakariya Hiraad oo 20 sano jir ah, waxaana wiilka walaalkiisa uu dilay uu u adeegsaday tuurey amaba midi, iyada oo dhaawac halis ah uu kasoo gaaray ugu geeriyooday isbital ku yaala magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalkaasi Mareykanka. Booliska ayaa waxay sheegeen in Zakariya Hiraad ay ku wadaan baaritaano la xiriira sababaha keenay inuu walaalkiis dilo, iyada oo Mareykanka bilihii lasoo dhaafay ay kusoo bateen dilalka loo geysanayo Soomaalida ku nool dalkaasi.
Wararkii gudaha ayaad soo daawateen, bal markana akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorka roon. Wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda Ukraine iyo dagaalka Ruushka uu ku hayo dalkaasi Ukraine.
Duulaanka uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine ayaa waxa uu dhammaaday 3 toddobaad, waxaana uu Ruushku guddoomin ku hayaa magaalooyinka waaweyn ee caasimada Kiyev ugu muhiimsan tahay.
Ciidamada Ruushka waxa ay sidoo kale gontaale ku weerareen magaalooyinka, iyaga oo beegsanaya isbitaallo, dugsiyo iyo sidoo kale dhismayaal dhaadheer. Mareykanka iyo xulafadiisa Midowda Yurub ayaa waxa ay cambaareeyeen duulaanka uu Ruushku ku hayo dalka Ukraine, iyaga oo sheegay in ay qaadi doonaan tallaabooyin ka dhan ah Ruushka.
Guud ahaanba intaasi waxaa iga idil warkii koobnaa ood kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Talin kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.